Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Raadraac oo xilligan kulaad kala socotaan telefishinka qaranka Soomaaliya, xarunta saddex ee Muqdisho. Daawadayaal, barnaamijka kasta la socotaan waxaan kusoo qaadnaa mawduucyada ay xilliga taagan ama maalintaas ku dhacaya kuwada waaweyn. Waxaana barnaamijka Rabaad Qudura caawa ku eegi doonaa Soomaaliya waxay guud ahaanba u dareertay doorashooyinka golaha deegaanka, waxaana hadda soconaya waqtigii loogu talagalay ku soconaya kaar qaadashadii kaarka lagu codan lahaa oo degmooyinka gobolka Banaadir ka bilowday bixinta kaarka lagu codan lahaa, iyadoo hore laisku diiwaangeliyay, islamarkaana dadka Soomaaliyeed intooda badan diiwaangelintooda kadib maanta ay u dareerayeen kaar qaadashadii oo kaar dad badan Soomaaliyeed hore u qaateen kaarkii doorashada golaha deegaanka ee gobolka Banaadir. Haddaba barnaamijka waxaan kugu doonaa ururada siyaasadeed ee dalka oo laftirkooda xulufay isku u jiray, sidoo kale hardan ugu jira sidii shacabka Soomaaliya u kasban lahaayeen, islamarkaana u bandhigi lahaayeen awoodooda siyaasadeed iyo rabitaanka shacabka Soomaaliyeed ee urur kasta oo Soomaaliya ka diiwaan gashan ama guddiga doorashooyinka ka diiwaan gashan sidii uu arrintaasi u meelmarin lahaa, islamarkaana dadweynaha Soomaaliya u kasban lahaa. Wacyigelin badan ayay wadaan, waxaana barnaamijka caawa ku eegi doonaa. Haddaba urur siyaasadeedka Ramaas ayaa ka mid ururada siyaasadeed ee sida weyn Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya ugu dhex muuqda ururada siyaasadeed dalka. Hadda barnaamijka waxaan ku eegi doonaa gudoomiyaha urur siyaasadeedka Ramaas, Sheekh Bashiir Amaana, oo barnaamijka Raadraac aan xilligan wax kaga weydiin doono, islamarkaana nooga warramay in xisbiga Ramaas wuxuu u taagan yahay guud ahaan iyo wacyigelinta ay wadaan ee la xiriirta doorashooyinka golaha deegaanka iyo guud ahaan doorashada weyneed ee Soomaaliya iyo siday u diyaargaroobeen kasbashada shacabka Soomaaliyeed iyo sidoo kale fahamka dadka Soomaaliyeed oo 56 sano kadib markaan aadaya ama faham ay ka haystaanba doorashada 56 sano kadib doorashada Soomaaliya ka dhaceysa, iyadoo dad badan Soomaaliyeed ay weligood aysan arkinba meel Soomaaliya wax lagu dooranayo iyo doorasho oo cod iyo qof ah oo la aadayo. Haddaba ururka Ramaas ayaa laftigiisa ka mid ururada siyaasadeed ee sida positive u qaatay doorashada golaha deegaanka, waxayna ku faraxsan yihiin in doorashada golaha deegaanka la galo, ay arrintaasna u diyaargarow weyn ay u muujiyeen, islamarkaana ay rajadoodu tahay 100% sida ay sheegeen inay ku guuleysan doonaan kuraasiga ugu talagaleen doorashooyinka golaha deegaanka gobolka Banaadir iyo tan degmooyinka. Haddaba gudoomiyaha urur siyaasadeedka Ramaas ayaa xafiiskiisa ku booqanay ayaa wax ka weydiinay su'aalo la xiriira arrimaha doorashooyinka iyo tan xisbiga Ramaas. Waxaana barnaamijka ogi doonaa gudoomiyaha Ramaas, Sheekh Bashiir Amaana, wareysigiisa. Sidoo kale waxaa barnaamijka ogi doonaa hogaanka wacyigelinta iyo anshaxa ciidanka booliska Soomaaliyeed waa oo wacyigelin u sameeyey ciidanka booliska Soomaaliyeed arrimaha la xiriira musuqa iyo sidoo kale laaluush qaadashada ayaan barnaamijka ogi doonaa. Sheekh Cabdifataax Xooshow ayaan qeybaha dambe barnaamijka kaga daawo doontaan, isagoo la hadlaya ciidanka booliska Soomaaliyeed oo kaga wacyigelinaya siday xaaraan u tahay diinteena ay iskaga fogeysay waxaa la xiriiray laaluush qaadashada, isla markaana looga baahan yahay ciidanka Soomaali, ciidanka guud ahaan Soomaaliyeed iyo ciidanka booliiskaba inay ka fogaadaan waxa la xiriira laaluush qaadashada iyo musuqmaasuq wax la xiriira. Markaas kusoo dhawaada barnaamijka Raadraaca. Kulanti wacan daawadayaal, mar kale aan kusoo dhaweeyay barnaamijka Raadraac. Waxaan barnaamijka ku bilaaban doonaa gudoomiyaha urur siyaasadeedka Ramaas, Sheekh Bashiir Amaana, oo barnaamijka Raadraaca oo marti nooga, isla markaana xafiiskiisa ku booqanay. Waxaana ka weydiinay arrimaha la xiriira xisbiga Ramaas iyo doorashooyinka Soomaaliya guud ahaan iyo sida arrimaha positiveka ay kaga yihiin arrimaha ama arrimaha u ogol yihiin arrimaha la xiriira doorashooyinka golaha deegaanka ayaan barnaamijka Raadraaca oo qaybihiisa ku daawan doonaa. Sheekh Bashiir, waa Sheekh Bashiir Amaana, gudoomiyaha urur siyaasadeedka Ramaas, ayaan wax ka weydiinay arrimo la xiriira xisbigan Ramaas iyo waxa uu taagan yahay iyo magaca Ramaas laftigeeda oo magaca Soomaaliyeed ah iyo waxyaabaha la xiriira doorashooyinka golaha deegaanka, sidii arrimahaas laftikooda ay u ogol yihiin iyo sida loogu baahan yahay inay mataqaanaa ururada Soomaaliyeed ay wacyigelinta u qayb qaataan golaha deegaanka iyo degmooyinka gobolka Banaadir. Haddaba gudoomiyaha urur siyaasadeedka Ramaas ayaa marka hore weydiiyey bal magaca Ramaas iyo ahmiyadda iyo magacaas uu xambaarsan yahay iyo sidoo kaleba waxay u taagan yihiin urur Ramaas ahaan iyo doorashooyin golaha deegaanka siday u diyaargaroobeen. Waxaana gudoomiyaha urur siyaasadeedka Ramaas, saaxiibkii Sheekh Bashiir Amaana, uu ku jawaabay sidatan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa wariye Cabdinaasir iyo kameramankaba iyo TV-ga qaranka Soomaaliyeed. Aad baan ugu mahadcelinayaa run ahaantii fursaddan qaaliga oo dahabka ah oo ayna siiyeen. Waana TV qaran marka u dhexeeya maxay to qaranka oo dhan, ummadii oo dhan. Saas aad baan ugu faraxsannahay taas. Soo dhawaada, kusoo dhawaada xafiiska muxuu ahayd xisbiga Ramaas. Xisbiga Ramaas Aasaaskiisa waxaa sabab u ahaa xaaladan waddankan uu ku sugan yahay in wax laga bedelo. Qaacidada Ilaahayga oo Qur-aanka ku jirtana waxaa weye: in Allah laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiru maa bianfusihim. Ummaddu haddii aysan iyadu isbeddel samaynin, Ilaahay isbeddel kuma sameeyo. Ummad doonaysa isbeddel unbaa Ilaahay isbeddel ku sameeya. Qaacidada ugu muhiimsan taasay ahayd. Waxaanan kaloo raadinay inaan mataqaanaa bedelno aragtida noo muuqata. Waxay ahayd inta badan dadka siyaasiyiinta ee madaxda ah markay iyagu madaxa noqdaan waxay raadsadaan dad aada uga liita oo ka hooseeya oo nacamlayaal ah oo ay ku shaqaystaan oo danahooda u qabto, iyaga caabuda oo iyaga un mataqaanaa raaca. Arrintaasaan u bedelno waxaan isku daynay aan ka hor imaanaynin. Annagu waxaan samaynay cagsigeedaanu samaynay. Waxaan raadinay, markaan fikradda keenay, dad aniga iga fiican baan raadiyey, dad iga fiican, iga caqli badan, iga fikrad badan lagu samayn karo, challenge samayn kara, isbeddel keeni kara, rabitaan leh, awood leh, caqli leh, inay shaqeeyaan doonayo, xor ah, mataqaanaa ra'yigaaga ka hor imaan kara, ra'yi ka fiican keeni kara. Waxaan u daliila tusaalaha yar baan ku siinaya. Anigu markaan waddankeena imid Soomaaliya, waxyaalaha dareenka igale waxaa ka mid ah, waxaa ii soo baxday natiijo odhanaysa Filistiin almuxtalla soo looma yidhaah, Asoomaal almuxtal, Soomaaliya dal la haysto baa ii soo baxay. Asoomaaliya almuxtal, Filistiin almuxtalla, Asoomaaliya almuxtal. Marka in dalkan la xoreeyo inuu u baahan yahay, waxaa xisbiga magaciisa u bixiyey Xisbiga Gobonimo Doonka Soomaaliyeed. Markaan Xisbiga Gobonimo Doonka Soomaaliyeed u bixiyey, sidaasaan tiimka ku ururiyay raggii ugu horreeyey. Markii isu yimaadeen guddiga ugu horreeyey oo aasaaska, waa la diiday magacii. Waxaa la yidhi, magacaan ma doonayno, magac kalean la baxaynaa. Ahlan wasahlan, soo dhowaada. Marka ilaa waxaa la keenay sideed magac. Sideeddii magacoo la keenay xisbiga, sababta loo diidayna waxaa la yidhi arrintan gobonimo doonka xasaasiyad bay nagu kicinaysaa, dowlade iyo daris iyo waxbay nagu kicinaysaa. Marka waxaa codkii u batay in la yidhaahdo magacyo kale ha la keenay. Sideed magac baa la keenay, magaca Ramaas baa u codbatay. Xisbiga Gobonimo Doonka Soomaaliyeed aniyo afar kale u codaynay, shan keliya aan noqonay. Marka waana laka codbatay, waa isdhibnay. Marka taa marka waxay ku tusaysaa in xisbigan uu yahay qof kasta ra'yigiisa iyo taladiisa iyo caqligiisa uu shaqaynayo. Ramaaska marka waxaan u dooranay in marka ramaasku waa doogga soo baxa roobka guga ugu horreeya markuu soo daato ama roobku soo daataba, doogga ugu horreeya soo baxa. Marka inuu noqdo barwaaqo, wax cusub, horukac inuu keeno. Marka xigmado badan baan ka faa'iidaystay dadka Soomaaliyeed ee murtiilayaasha Soomaaliyeed ee gabayaaga Soomaaliyeedoo nin oday aad u qiimo badan wuxuu yidhi, waxaa yidhi Ramaas, wuxuu yidhi: "Dhirta waxaan dheerahay runta." Roobkiiba run ka sheegaya. Waa sidaa. Marka annaguna marka runta inaan dheeraano, inta kale xisbiyada kale inaan runta dheeraano yaan doonaynaa, insha Allahu tacaala. Saasay marka fikradda ku timid, isbeddelna weeye. Runtii aad iyo aad ha rajadeedu waxay inaan halkan gaarin weliba dhaafayno, maxaa yeelay niyaddan ku shaqaynaa. Qaacidadii ahayd inama alacmaalu binniyaat, oo camal iyo niyad baa loo baahan yahay iyo tala saarasho Ilaahay iyo adoo mataqaanaa camal ku dara. Marka dareenkayga waxaan ahaa inaan noqono xisbiga ugu weyn gobolka Banaadir, xisbiga ugu weyn dalka Soomaaliya. Waxaan aaminsanaa inaan noqonayno xisbiga ugu xooga badan oo dalkan iyo dadkan bedelo u shaqeeya. Maxaa yeelay waxaan ognahay niyaddeedaan ognahay inay dhaba naga tahaan ognahay. Waxaan ognahay inaan shaqo ku dari doono. Dad baa jira filosofiya iska fadhiya meelaha oo raaxaysta oo riyo iyo sheeko un hadallo wada. Annagu qorshaha iyaguma, annagu camal. Niyadda marka la yimaado, camal waa in lagu xijiyo. Camalkii markuu yimaado, Ilaahay la tala saarto. Waxaa halkaa noo yaalla ballanqaadkii Ilaahay. Ilaahay ballanqaadkiisii ahaa innaa laa nudiicu ajra man axsana camalan. Camal wanaagsan ninkii sameeya ka dayici mayno, gaal iyo muslim wuxuu doona ha noqdo. Xitaa man waxaa loo yidhi waa gaal iyo muslimba. Marka qaacidadaas Ilaahaygaan meesha noo taalay. Xayawaanka dugaaga wuu ku jiraa, hadduu si fiican shaqadiisa u qabsado ugaartiisa wuu helayaa. Marka Ilaahay baa ballan qaaday, ballanqaadka marka waan ogeyno, saasaan ku shaqaynay. Marka waan aaminsanay inaan sidaa noqonayno. Nacam, go-aankaygu waxaa weeye waddanka oo idil inaanu gaarno, 18-kii gobol ee waddanka Soomaaliya inaan gaarno, maamul goboleedyadoo dhan inaan gaarno, tuulo iyo degmo aanan gaarayn inaysan jirin. Go-aankaygu waa sidaa. Xiriirana waanu la samaynay, gobolladiina waa naloo jiraa, xiriiro wanaagsan baan ku leenahay. Mas-uulka gobollada ee xisbiga Ramaas baanu leenahay. Ninkii haddeer iga kacay waa ninka mas-uulka ka ah gobollada. Laakiin nasiib wanaag bay noo noqotay awoodda iyo tabartoo yara awgeed Inay dowladdii tiri horta waxaa lagu bilaabayaa gobolka Banaadir oo Muqdisho lagu bilaabo. Markii Muqdisho lagu bilaabo, gobollada kale la tegaya. Taa laftirkeeda faa'iiday lahayd oo dowladda arrintaa way ku saxsanayd, wayna ku habboonayd, maxaa yeelay awood kala gaadha waddankoo dhan hal maalin in shaqo laga wada qabto way adag tahay, lama hayo weli. Waddankeenu bilowbu maraya, mataqan waa kacakufaynaa. Marka insha Allah markay Muqdisho dhammaatana gobollada kale waad arki doontaa, sidan oo kale yaan u gelgeli doonaa haddii Alla idmo, insha Allah. Runtii gruubkii ugu horreeyay xisbiyada aasaabsan 43 xisbi bay ahaayeen, intaan la furininoo kuwa kale gadaal lagaga soo darin. 43da xisbi way la kulmeen madaxweynaha, xisbigiinuu ka mid ahaa dadkii la kulmay madaxweynaha. Annana halka inay wax bilowdaan raalli baan ka nahay, raalli baan ka nahay. Runtii xaqiiqda dhabta waxaa weeye, waa run, aad bay u dhib badan tahay. Waddankan doorasho lagama qaban intaasoo muddaa, dadkii ma laha. Wax kastoo la bilaabayana saas u dhib badan tahay, waa xaqiiq runa, waa barbarad baanu nahay. Laakiin mujtamaca Soomaalida waa mujtamac la yaab leh. Dadka Soomaaliyeed waa dadyowga ugu badan dunida ee dhaqso wax lagu bari karo, dhaqsana wax ku baran karaa, dhaqsana ku fulin karaa. Ummadda Soomaaliya ummad ka dhaqsa fahm, ka fahmad badan dunida kuma noola. Anuu markhaati weyn baan ka ahay, khibrad weyn baan u leeyahay, khibrad weyn baan u leeyahay. Waxaan la soo dhaqmay bini aadan oo dhan baan la soo dhaqmay. Marka waan arkay Soomaalidu ummadaha ugu horreysa. Tusaale hadda ku siinaya, waddamada reer galbeedka Soomaalina gelin iyo Yurub iyo Sweden oo kale, Soomaalidu waxay ka mid yihiin ummadaha ugu badan oo codka dhiibta doorata bay ka mid yihiin markii la fiiriyo jinsiyada la fiiriyo. Ha, sababtaa markay fahmeen meesha inay farsamo ku jirto way codaynayaan. Maraykanka hadda dadka codayo ayay ka mid yihiin, saameyn ku yeeshay, marba xitaa qabiil qabiil u gelayaan oo isu urursanayaan. Ummadda Soomaaliyeed waa ummadda keliya oo dhaqso hadday ku fahamto, cadaaladna ay tahay, waxaa laga yaabaa 98% inay doorashada ka qayb galaan. Meelaha dowladaha ugu horreeya dunida 83, 85, 84, dowladdii gaadha 88 dunida iyadaa ugu sarreysa. Laakiin Soomaaliya waxaa dhici karta 98% inay noqdaan hadday fahmaan oo dhab ah. Marka ummadeennu hadday arkaan cadaalad, waxaan hubaa way wada codayn doonaan. Laakiin hadda tuhunka jira waxaa weeye, waxaa ma dhici doonaan, waa la khiyaani doonaa, waa beenbeen, waxaasaa dadkii dhibaya. Marka qofku ma rabo riwaayad inuu ka qayb galo. Guddiga doorashadu say noo sheegeen, amnigiina waa u diyaarsan yihiin, shaqada inay qabtaanna waa u diyaarsan yihiin, rabitaanna way muujinayaan weyn, inay qabtaanna way ballan qaadeen. Waxaan rajaynaynaa inay sidaa tahay. Annagu hadda dalka waxaan ka dareemaynaa khayr iyo nimcaan ka dareemaynaa, amni baan ka dareemaynaa, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Ilaahay sii siyaada sii kordhiyo. Waxaana rajaynayaa qof kastoo Soomaaliya inuu ka qayb qaato amniga, maxaa yeelay dadku inay iyagu isxukumaan oo degmo walba iyadoo isxukunto waxay dan ugu jidhaa dadkoo idil bay ugu jidhaa faa'iido ee cid gooniya kuma ay qabto. Waan rajaynaynaa inaa waqtigeeda uu ku dhacdo lana qabto, waana aaminsannahay in la qaban karo, aad baan u aaminsannahay in la qaban karo, ina sahlan lagu qaban karo. Waxaan rabnaa inaan ka bedelno. Annagu doorashada diyaar baan u nahay, degmooyinka iyo gobolka Banaadir iyo degmada iyo maxay tahay duqa magaalada intaba. Nasiib darraan u aragnaa in la kala reebay duqii magaalada iyo degmooyinka in la kala reebay. Waxaan u aragnaa nasiib darro weyn oo dhibaato ay ku tahay degmadii bay Muqdisho waxay ku tahay dhibaato, sababta ah guddoomiye degmoo la doortay inuu xukumo guddoomiye duq magaalo oo aan la dooran wax saxa ma aha. Laba shay isqabanaya maaha, waa laba shay iska hor imaanaya. Marka taa sax ma noqonaysa. Waxaan dib u leenahay madaxweynaha dib ugu noqo arrintaa, israaci, israaci, labadan israaci. Annagu waxaan aaminsannahay degmo walba dadkeeda inay maamulaan oo u adeegaan oo u shaqeeyaan. Waxa ugu horreeyaan ka bedelayna waxa weeye inaan dareensiino degmada dadka jooga inay iyagu leeyihiin, degmadoodii ay tahay, dhulkoodii uu yahay, geedka ku yaal geedkoodii uu yahay, masaajidka ku yaal masaajidkoodii uu yahay, jidka ku yaal jidkoodii. Hadda dadka uma haystaan sidaa, waxay haystaan ummad kale inay leedahay, dowlad kale inay leedahay, shacab kale ay leeyihiin, ay waddadooda xaaqdaan, masaajidkooda hagaagsadaan, dariiqooda hagaagsadaan. Waxaan ka shaqaynaynaa dhowrka ugu horreeya, shayga ugu horreeyan ka fikirayo waa nadaafadda. Nadaafadda diinteennu atahuuru shatru liimaan. Qur-aanka oo dhanna yaa ayuha almudathiru qum faandir warabbaka fakabir wathiyaabaka fatahir warujza fahjur. Qaacidadaas rabbaaniga oo Ilaahay sheegay, imaatatu ladaa can ariiq, waxay ka mid tahay iimaanka darajooyinkiisa. Waxa ugu horreyn ka bilaabayna horta waa inaan isnadiifino, nadaafadda jirka iyo nadaafadda qalbiga iyo nadaafadda maxay hayto. Shareecadeena nadaafadda saddex bay u taqaanaa. Midda ugu weyn oo ugu horreeya waa qalbiga, laabta in la nadiifiyo waa ka muhiimsan tahay jirka iyo ogadaba.
Qalbiga waa inuu daahir yahay, nadiif yahay. Qalbi saliim keliya lagu nabadgalaa waa kow. Tahaarat albadan baa ku xiga, jirkaa ku xiga, jirkaa ku xiga, isagaa dharka ka horeeya, jirkaa ku xiga, jirka oogadiina waa in la nadiifiyo. Ha, badanka waxaa ku soo haray marka dharka iyo hugga iyo wax oo dhan. Hugga marka waxaa ka mid ah waa dharka, waa guriga, waa dariiqa, waa gogasha, waa inta kale oo dhan. Saddexdaaba in la daahiriyaa la doonaya. Marka annagoo muslina oo mu'miniina oo maxay tahay diintaana rumaysan, inaan kutaafad iyo qashin dhex fadhino sax ma aha, muslimana ma aha. Taasaan ka bilaabaynaa nadaafad in la bilaabo, in la bilaabo maxay tahay waddooyinkii la hagaagsado, inaan waddooyinkeena dhisano. Waxa wadooyin degmadaan ka bilowno, waxaan rabnaa tusaale inaan ka dhigno, inaan qurxino degmadaa la yidhaaha Soomaaliya ma ku taal. Insha Allahu tacaala shaqaan u diyaarsannahay. Dhalinyaro mataqaanaa doonaysa har iyo habeen inay shaqeeyaan, 24-ka saac shaqaynaya baa noo diyaara. Degmo walba waxaan rabnaa intaan dhalaalino inaan mataqaan New York ka hormarino, Ilaahay iidankiisa, Ilaahay iidankiisa. Waxaa naga dheeraysiyey hal arrin oo dhab ah. Arrinta dhabta waxa weeye, waxaan doonaynaa inaan wax bedelno, inaan ka duwanaano intii hore oo dhan, inaan ka duwanaano dhaqankii Soomaalidu barato 30-ka sano iska dabka wareega ah oo xalaqa mufraqa lagu wareegayo, meel maran lagu meereysanayo, waxna aan la keenaynin, ila meereysan, ila meereysaan rabnaa inaan bedelno. Waxaan doonaynaa degmo, waataan kuu sheegay, nadaafadaan ka bilowno. Waxaan rabnaa iskuulladii inaan ka shaqayno, masaajidii inaanu ka shaqayno. Waxaan doonaynaa maxay ahayto dhismihii inaan ka shaqayno. Waxaan doonaynaa garoomo ciyaareed inaan u samayno. Waxyaalaha anuu ka fikray waxaan u arkayaa sida masaajid muhiim u yahay yaa garoon carruurta ay ku ciyaaraan uu muhiim u yahay. Carruurteenna waa dayacan yihiin, meelay ku nastaan male, meelay ku ciyaaraan male, meelay maanta waa la eryayaa, xaggaa laga erya, xaggaa laga, dariiq walba laga erya, meelay galaan ma jirto. Shaqada waxaan doonaynaa ummadda inaan u adeegana adeeg shacab aanu samayno oo hoosta laga soo dhiso, tacliin ay helaan, caafimaad inay helaan, maxay tahay biyo inay helaan, koronto inay helaan, maxay tahay amni inay helaan. Waxaasaan ka shaqaynaynaa. Waxaan uga duwanaha dadka kale, inta kale in badan baa waxay u tegaysaa xisbiyana lamida way jiraan, dad akhyaaro akhlaaq le way jiraan oo doonaya wanaag, laakiin annagu go'aan ka qaadanay waxa weeye inaan isbeddel samayno. Waxaan meeshaan u nimid isbeddel, umaana imaan meeshaan wax kale umaana imaan. Waxaana u markhaatiya inaanu isbeddel doonayno. 98% murashaxiinteedu waa dhalinyaro, waa dhalinyaro. Isbeddelkan dhalinyaradaa samaysa. Shaqada waxaa doonaya iyo rabitaanka waa dhalinyarada. Markaan dhalinyarada ku shaqaynayna gabdho iyo wiilaba, macnaheedu waxa waxaan doonaynaa isbeddel inuu dalkan ka dhaco, horumar uu ka dhaco. Waxaan kaloo isbeddelka ka samaynaynaa degmo walba iyo xaafad walba iyo wax walbana dadkeedii baa u rashaxan, isagii garanayay meeshaan dhibka haysta, sida loo baahan yahay in loo xalliyo. Rabitaan uu jiro, ninuu xisbigu keenay ma aha. Hal qofaan keennay ma jiro, hal qofaan dibad ka keennay ma jiro, hal qof oo guddoomiye keensaday ma jiro. Kulli iyagaa iskeenay, degaankii weeye. Marka waxaan doonaynaa iyagu degmadooda inay u adeegaan, degmadooda garab inaan ku siino keliya, saasaan doonaynaa. Waxaana rabnaa ummaddu saasay ku dhismaysaa, dhulkeedana ku kor mataqaana ku xoraysanaysaa, horumarna aan ku gaarayna. Khayraad iyo barwaaqo iyo nimcana Ilaahay waa naga dhargiyey. Nimcadan haysanaa naga badan, xoolaheennaa naga badan, hantideennaa naga badan. Cid kale uma baahan inay waxna siiso iyo cid kale inay noo gargaadho uma baahnin. Waxaan dhacday nasiib darro aada u weyn oo ah 4.5 inna loo sameeyey. Keligeena looma sameyn, wadamo badan oo muslim saa lagu baabi'iyey loona sameeyey. Lubnaan baa loo sameeyey, Ciraaq baa loo sameeyey. Ciraaq iyo Soomaaliya waa isku mid, koobi baa 329 weeye xildhibaanadoodu, Soomaaliyana 329. Tirada xitaa waa la isla keenay, isla nin baa qoray, isku nin baa qoray. Ha, madaxweynihii iyo ra'iisul baarlamaankii iyo ra'iisul wasaarihiina waa saddex jilib, waa saddex jilib, Hawiye, Daarood iyo Saaq wey. Xaggana waa sida Shiica iyo Sunno iyo Kurdi baa laga dhigay. Exactly waa sida naloo galay. Waxba kama Lubnaan waa sida, Lubnaan baa lagu bilaabay. Lubnaan waa sida saddexdii qabiil baa Hawiye, Daarood iyo Saaq baa loo sameeyey iyo wax la mid ah. Madaxweynuhu waa Kirishtaan Lubnaan, ra'iisul baarlamaanku waa muslim Shiica ah, ra'iisul wasaare waa muslim sunno ah. Waxaas marka 4.5 ka gaala dejisay, innagii waxaa naloo ka dhigay qorshe, naloo ka dhigay, waa naloo dhiibay, waanu aqbalnay. Dad maangaaba oo caqligaab ah oo aan xigmad iyo caqli toona lahayn baanu hogaaminayay. Wixii bay qaateen, wixii bay dalkii ku maamulayaan, ku dhaqayaan. Marka waxaanii aan lahayn oo dhan waa laga soo tegay, waxaa naloo keenay baan qaadanay. Mooryaan iyo waxaan qiimo lahayn baa marka shaqo ka dhigtay. Waxaan rabaa hal qodob oo muhiima inaan sheego. Qodobka la yidhaha qabiil iyo reer meel in lagu galo waxna lagu noqdo, asalka waxa raadiyoo doonta dadkan waxba ahayn.
Qofka caqligiisa iyo cilmigiisa iyo xigmadiisa iyo xirfadiisa iyo meheradiisa, mihnadiisa ay meel geyn kardho ma doonto, ma doonto. Yaa doonta? Intaa midaan lahayn oo abtar ah, abtar, abtar ah, abtar kaasaa keena. Kuwaas way kuwa nagu haya qabiilka. Marka waxa maanta qabiilka nagu haya waa kuwaas weeye, kuwaasaa ku ceesha. Ninka kale uma baahna, muxuu ku falaya qabiil? Isagaa shaqaystay. Ha, diinta laftirkeeda saasay tilmaamaysaa. Ninkii maxay hayto camalkiisu uu hormarin waayo, nasabkiisu ma hormariyo. Diinteenna waa sidaa. Marka 4.5 horta musiibadaana loo dhigay weeye. Adigii tallaabada ma qaadi kadhid haddaadan taa samaynba. Annagu marka mabda'an qaadanay waxa weeye inaan maxay hayto aan markaan ummaddeena u adeegayno, shacabkeena Soomaaliyeed oo dhan inay noqdaan, qabiil walba uu ku jiro, reer walba uu ku jiro. Saasaa xisbiga Ramaas uu ku shaqaynaya. Laakiin maxaan uga duwannahay inta kale? Waxaan uga duwannahay, waxaan raadinaynaa miidii qabiil walba, xulkii qabiil walba. Meesha kuwa kale ay raadsadaan marxuumye iyo caadaqaatiyaal iyo raadsadaan, annagu waxaan raadinaynaa xulka reer walba, xilkiisaan raadinaynaa. Marka baaq baan u diraynaa reer walba Soomaaliyeed, qabiil kastoo Soomaaliyeed xulka ku jira ha noo yimaadeen, dalkaana ha hogaamiyeen, dalkaana ha maamuleen, waa soo dhaweynaynaa. Marxuumyana ma doonayno, caadaqaatana ma doonayno. Waxaan doonaya xulka qaranka haddaad tahay, reerkaa doontaaw, kaale imow, shaqee, hogaami, dalkaana xukun, boosna ma waayno. Ragga qaarkiina fariin baa u diraya oo xul ah. Nin xula waxaan yidhi kaale imow, markaasuu yidhi nin qoladaydaa meesha joogo, waa is ciriiriyeen. Annagu waxaan leenahay ina ka badan dalka oo dhan baa inoo baahan. Malyan shaqo yaa loo baahan yahay, malyan, malaayiin baa loo baahan yahay. Marka reer walba oo imow, jilib kasta ilaa hal jilib ha wada noqdeen, waa soo dhaweynaynaa, waa soo wada dhaweynaynaa. Nacam, waxaa jira akhyaar aad u fara badan oo xisbiga guddigiisa maamulka ku jidha, oo golaha shuurada ku jidha, oo maxay ahayto dadka ugu activesan xisbiga ka mida oo dibadda ku nool. Waxaan kaloo isku daynaa, xafiisyo kamaana furin, laakiin dad mataqaana akhyaara jooga oo xisbiga xiriir lale oo taageerayaal ah oo doonaya horumarkiisa. Annaga laftirka iyagu insha Allah ahaa safar baan u baxaynaa. Waxaan rabnaa inaan dadka qaabilno oo xisbiga fikraddiisa u bandhigno, aragtida iyadana u gudbino. Waxaa socota marka shaqo aad u wanaagsan. Ilaahay iidankiisa waxaan isku dayaynaana inaan mataqaanaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee dibadda ku dhaqana dalkooda ay aada ugu soo xiranto oo ay ka qayb qaadato iyaga laftirkooda. Inta caqliga badan oo xigmadda badan oo doonaysa dalkooda inuu adeegto waanu soo dhawaynaynaa. Hormuud baanu u nahay, tusaalaanu u noqonnay. Nin kastoo kaale imow, dalkaaga dhis. Lama huraan oo cawska jiilaal. Waan soo aragnay dhul gaala, waan tagnay, awood baanu ku yeelanay, dhaqaalaan ku yeelanay, hanti baanu ku yeelanay, madax baanu ka noqonay, darajo kastaan ka gaarnay. Fi nihayana waxay kusoo dhammaatay dalka ma lihid way kusoo dhammaatay. Marka dalaan lagaa xigin, lagaa lahayn oo aad leedahay oo cidna ku oranayn ka bax oo cagaha dhulka ka qaad aan lagu oranayn iyo go home, go home ma jirto. Go home baana lagu oran jiray, ma garanaysaa? Gurigaaga, aqalkaaga halkan lagu oran mayo. Marka waxaan leenahay cid walbo dibadda joogta oo macno lana ha timaado, dalkeeda ha ka shaqaysato. Dalkan barwaaqu dhex jiifaa. Waxaa batrool baa hoosta ka jira iyo macaadin. Korkana Ilaah wuxuu noo dhigay nimcadii, xoolihii baan Ilaahay noo dhigay, beerihii baa Ilaahay noo dhigay, baddii baa Ilaahay na siiyey. Wax kastoo nimcaanu haysanaa. Wadamada qaniga ee dunida jooga annaga ka qanisan, laakiin waxaan u baahannahay keliya inaan caqligeena iyo cilmigeena adeegsano iyo diinteena iyo iimaankeena. Soomaaliya anigoo ii muuqataa, walidaalika himilada markaan qorayay waxaan ku qoran kow ee Soomaaliya oo barwaaqo ah waan ku bilownay, Soomaaliya oo nabad ah, Soomaaliya oo cadaalad ah oo cadaalad lagu wada dhaqmayo, Soomaalida oo siman, oo siman. Waxaan ka dhignay qodob muhiima. Soomaaliya haddii ay fursadeedii hesho ay iyadu isku heli lahayd. Luqadaha reer galbeedka isticmaala, waan ishelay, qof yidhi waan ishelay, Hadraawi Allahu naxariistee, waan iswaayey buu yidhi. Markuu tegey dhulka gaalada waan iswaayey buu yidhi. Markuu Soomaaliya yimid wuxuu yidhi waan ishelay buu yidhi. Waad garatay soo maha? Marka xigmad soo maha? Markaad innagaa shaqala noo soo doonanaya, Maraykan iyo Swedish iyo Ingiriis iyo Faransiis iyo Jarmal iyo innagay noo imanayaan, noo shaqaynayaan oo halkaanay ka shaqaysanayaan. Khayraadkii nimcadaan haysano innagaa qaxooti qaabilayna, innagaa ummadaha sakaanu siin jirin Khaliijka. Sakadeennii kutubtii bay ku qoran tahay, dukumentiyadii bay ku qoran tahay. Maka iyo Madiina madxafkeedii waxaa yaalla, madxafka Istanbul waxaa yaalla sakadii culimmadii Soomaaliyeed ay fatwoodeen, sakadii in la geeyo Xijaaz, in la geeyo Maka iyo Madiina. Waa garatay soo maha? Soomaaliya caawinaysa dunida.
Hadday Soomaalidu is hesho, innaga dunida, innaga adduunka ugu ilbaxsanaanayna, innaga ugu aqoon badanayna, innaga ugu geesana, innaga ugu geesan, dad qiimo leh. Soomaalida dad ka qiimo badan ma jiraan. Anigu waan ku celceliyaa, waxaana iga keenaysa khibradda iga keenaysa iyo ummadahan la dhaqmay, ummadahan la dhaqmay. Qof Soomaaliga qof ka gobsan wuu ku yaryahay dunidan, qof ka sharaf badan wuu ku yaryahay, qof ka geesisan wuu ku yaryahay, qof ka xorsan wuu ku yaryahay. Waa xor Soomaalidu, waa dad xora. Qofka xorkaa qof qiimo la weeye, waa qof dhiig leh, waa qof sharaf leh, qof dulmiga neceb, gumaysiga ma jecla. Soomaalida in wax gumaysato ma jecla, in la gumaystana ma jecla. Ummado kale waxaa jira fursad yar hadday helaan gumaysi bilaabaya. Ha, Soomaalidu maaha nooca, maaha dadka noocaasana qiimaha leh, qiimaheena inuu soo baxaan doonaynaa. Marka annagu xisbiga Ramaas wuxuu ka shaqaynayaa Soomaalidu inay is hesho, insha Allahu tacaala. Waxaan u dirayaa shacabka Soomaaliya inay go'aan qaataan, hoggaankooda inay iyagu gacanta ku haystaan, awooddii inay soo ceshadaan. Shacabka Soomaaliya waxaa ku jira, waad arki doontaa insha Allahu tacaala, ujeedooyinkayga, himiladeeda waxaa ka mid ah go'aanka iyo maamulka iyo siyaasadda Soomaaliya lagu maamulayo inay ku soo noqoto gacanta iyo rabitaanka shacabka Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed marka waxaan leenahay, qof walbo isqor, qof walbo isdiiwaan geli, qof walbo codkaaga bixi, qof walbo degmadaada iyo deegaankaaga adigu difaaco oo maxay ta ka shaqayso. Marka waxaan leenahay way dhammaatay casrigii koox yar oo jiriya ay shacabkan u talin lahayd, ay maamuli lahayd, iyagu isu dhidhiibi lahayd, qori qori isku dhiib waa dhammaatay. Meel muran bay ku wareegayaan, ummadda saasay ku haynayaan, dagaal sokeeyay gelinayaan, dagaal qabiil bay gelinayaan, ummadda isku darayaan, reer hebel iyo reer hebel. Waxaan loo joogin, wax horumara ma keenin, shaqo abuur ma samaynin, dalkii nabad kama dhigin, dalkii iskuma soo xirin, waa lasii kala dilay dalkii, wuu sii kala tegaya. Annaga waxaan ka shaqaynaynaa ummadda qof walba Soomaaliya inuu ka qayb qaato siduu isagu go'aanka u qaadan lahaa, siduu awoodda usoo ceshan lahaa. Doorashadan qofka iyo codka keliyana awoodda kusoo noqonaysaa, si kale kusoo noqon kardha lama arko. Haddii kale maanta o dhan koox yar baana maamulaysaa, koox yar baana maamulaysa. Marka kooxda in laga baxo yaan ku talinaynaa insha Allahu tacaala, taladaasaan siinaynaa. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaya, sharaf iyo karaamad.
Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Ramaas, Sheekh Bashiir Amaan, ayuu kaasi ahaa oo ka warbixinayay sida ururka urur ahaan ay ugu diyaargaroobeen doorashooyin golaha deegaanka ee gobolka Banaadir iyo degmooyinka gobolka Banaadir. Waxaana guud ahaanba ay sheegeen inay u diyaarsan yihiin doorashada golaha deegaanka. Waxaana sidoo kale dowladda Soomaaliya iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ku ammaaneen in ay ka go-an tahay doorashada golaha deegaanka, islamarkaana ay ku bogaadinayaan in yoolka iyo sidoo kale hiigsiga dadweynaha Soomaaliyeed iyo dowladaba isku duuban ay ku tallaabsadeen guushan taariikhiga ah doorashada golaha deegaanka oo 56 sano kadib Soomaaliya ay aaday doorashada golaha deegaanka iyo doorashadii weyneedba ee Soomaaliya oo qof iyo codka ahayd. Warka Ramaas iyo kaasi ahaa gudoomiyahooda. Markana ciidanka booliiska Soomaaliyeed qeybtooda wacyigelinta iyo sidoo kale anshaxa ciidanka booliiska Soomaaliyeed ama qeybta booliiska ay u qaabishaan arrimaha wacyigelinta iyo waxyaabaha la xiriira anshaxa ayaa maanta waxay ciidankaasi u qabteen arrimo la xiriira waxyaaba la xiriira wacyigelinta iyo anshaxa iyo si looga fogaado waxyaabaha la yidhahdo musuqa iyo sidoo kale laaluush qaadashada ama waxa bakshiishka la yidhahdo. Waxaana sheegeen inay xaaraanta diintana ay banaynin, islamarkaana diintana ay meel adag ka istaagtay waxa bakshiishka ama laaluush qaadashada la yidhahdo. Haddaba Cabditali Cabdifataax Xooshow oo qaybta wacyigelinta iyo anshaxa ka socda ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed wuxuu ku ammaanay howlaha ay hayaan, wuxuuna sidoo kale uu sheegay islamarkaana maanta wacyigelintooda u aadaneed kaga aadaneed arrimaha la xiriira bakshiishka iyo laaluush qaadashada iyo u sharaxaya ciidanka Soomaaliyeed guud ahaan iyo ciidanka booliiska Soomaaliyeedba inay ka fogaadaan, islamarkaana ay tahay in ay iyaga ilaaliyaan waxyaabahaas ee aan la doonaynin in ayaga ku dhaqmaan waxa la xiriira laaluush qaadashada. Waxaana uu taliyaha ama Cabdifataax Xooshow ama Sheekh Cabdifataax Xooshow oo ku bilaabay khudbad gaaban oo u jeedinayay ciidanka booliiska Soomaaliyeed sida tan.
Laaluushku waa shay xaaraama, laguma dagaashanaa culammada dhexdooda, dood kama jirto inuu xaaraam yahay, laakiin naftii iyo shaydaankii ayaa un xumaantii lagu riixaya. Laaluushku marka meel alla meeshuu ku yimaadaba waa shay xaaraama. Qofka qaata nabigu waa lacnaday. Nabigu wuxuu dhaha calayhi salaatu wasalaam: lacana allahu alraashi walmurtashi fi nnaar, lacana allahu alraashi walmurtashi, wa fii riwaayatin aw fi lxadiidi alraashi walmurtashi fi nnaar. Alcaalamiin, وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Insha Allahu tacaala waxaan laba kala badood iska dhihi doonaa laaluushka iyo salaada. Waana shayga ugu badan ee ciidankayna Soomaaliyeed, gaar ahaan booliska Soomaaliyeed, lagu eedeeyo amba lagu xanto shayga laaluushka la yidhahdo. Salaadu waa tiirka labaad ee islaamka wey. Islaamku wuxuu leeyahay shan tiir oo asaasiya. Shantaa tiir markii laga yimaado tawxiidka, midka lagu labeeyo ee booska soo galaahi wuxuu noqonayaa salaada. Salaaduna waxay ka fadli badan tahay arkaanta inteeda kale marka laga yimaado tawxiidka. Tawxiidka ugu sarreeya xagga sharafta, waxaa ku xaga salaada. Waxaa inta ku tusinaya oo daliil u ah salaada markii nabiga loo dhiibayey calayhi salaatu wasalaam, waa dheelmiyey, samaawaadkaa loo qaaday, waxaa lagu soo waajibay salaad. Salaadaha markii la waajibinaayay, salaadu waxay ahaayeen maxay? 50 salaad ayay ahaayeen. Marka nabiga codsi ou geystay ayaa laga reebay, waxaa laga soo reebay 45 baa laga jaray, shan baa loo soo reebay. Shantaa salaad ee soo hartayna waxay ku ajir yihiin sida rasuulka uu sheegay salawaatu rabbi wasalaamun caleyh 50kii salaadood. Jirkaaga waxaa u fadli badan wejigaaga iyo foolkaaga. Walihaada waxaa la diiday xoolaha in laga calaamayo, waa la diiday. Bini aadamka in laga dharbaaxa waa la diiday. In wejiga laga caayo qofka waa la diiday, oo qabaxaka Allahu la yidhaahdo iyo waxyaabaha la midka. Yani jirkaaga waxaa u fadli badan wejiga. Wejigaagii fadliga badnaa ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala shan waqti kugu waajibiyey in aad dhulka u dhigto. Haddaa u dhigi weydo marka oo amarka Ilahay la hoggaansami waayo, waxaa ka dhalanaya arrin weyn oo islaamnimadaada khalkhal gelinaya. Qofka ma muslima mise waa gaal, waa lagu murma. Shayga marka waajibka ah oo salaada ah oo Ilaahay uu jecel yahay subxaana wa tacaala, sideeda in loo fuliyo. Amarna waa naqaanaa, ciidan nahay. Amar waa qaadasho kii Ilaahay ugu weyn, amarkaa in la fuliyaa la rabaa. Marka qiyaamaha la tago, shayga ugu koobaad ee diiwaankaaga acmaashaada laga baarayo waa salaada. Hadday ku toosnaatana waa khayr nabad, inta soo hartay way ku toosaysaa. Hadday ku toosi weyso salaaduna, inta ka soo hartayna waa la mid oo toosi maydo. Shayga lagu badbaado adduunka iyo aakhirada waa salaada. Salaaddu waa safiina, waa doon, waa lagu badbaadaa, waa najaa. Adduunkay badbaado u tahay, aakhirana waxay u tahay badbaado macnaha. Wakadalika waa caafimaad. Oo takhtar jaynaysa ayaa hadda ka hor wuxuu qoray rukuucda iyo salaadu inay yihiin caafimaad. Berigii kooraha oo maalmo ogeedeen in las amray in gacmaha la dhaqo. Salaadda marka waa caafimaad, waa lagu caafimaadaa. Intaa waa salaadii oo soo koobaya. Laaluushku waa shay xaaraama, laguma dagaashanaa culammada dhexdooda, dood kama jirto inuu xaaraam yahay, laakiin naftii iyo shaydaankii ayaa un xumaantii lagu riixaya. Laaluushku marka meel alla meeshuu ku yimaadaba waa shay xaaraama. Qofka qaata nabigu waa lacnaday. Nabigu wuxuu dhaha calayhi salaatu wasalaam: lacana allahu alraashi walmurtashi fi nnaar, lacana allahu alraashi walmurtashi, wa fii riwaayatin aw fi lxadiidi alraashi walmurtashi fi nnaar. Xadiis nabigu wuxuu ku leeyahay qofka laaluushka qaata iyo kan bixiyaba Allaha lacnado. Lacnadda macnaheeduna waxa weeyaan waa addardu min raxmat illahi, naxariista Ilahay Allah ka fogeey. Waa habaar nabiga Maxamed ummadda habaaraya. Qofka laaluushka qaadanaya iyo midka bixinayaba Allaha lacnado. Lacnaduna macnaheedu waxa weeyaan naxariista Ilahay Allaha ka fogeeyo. Haddii marka nabiga uu ku habaaray ama habaarkaas uu kugu dhacay, adduunya aakhira khayr malihi. Xadiidka nabigu wuxuu leeyahay alraashi walmurtashi fi nnaar, kan laaluushka qaadanaya iyo midka bixinayaba waa ahlu naar, labaduba naartay gelaya. Marka naartu wax sahlan ma aha. Dabkan yarka ah ee aan raashin ku karsano waa aragteen, gacanta lagu maayi karo, kuleelka uu leeyahay waa dab yar oo naarta laga soo qaaday Oo intaasoo boqol soo dhex marsiiyey oo adduunka la keena waa in laga faa'iidaysto. Naar marka Ilaahay uu ballan qaaday in gaalada oo u diyaariyey, adiga ha u diyaar garoobi. Ilan naarta waxaa loo diyaarshay gaalo, oo Allah Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: "Uciddat lilkaafiriin." Naarta waxaa loo diyaariyey gaalada. Meel loo diyaariyey marka gaalo oo inay galaan la rabo, adiga ha u hanqal taage, adiga ha aadin. Waddooyinka naarta lagu galay ka mid tahay jidkaa jid la mara ma ah. Haddii intaa laga yimaado, marka maanta waxaan u taagannahay oo hawshaynu ay tahay oo maalmahan laisku soo howlaayay oo shaqadan adag loo hayaay in lasoo bandhigo ciidanka Soomaaliyeed, gaar ahaan booliska Soomaaliyeed, yacni nidaamkooda, yacni akhlaaqdooda in lagu faano oo ay ku faanaan jiilka soo socda. 82 sano ayaa loo taagna oo la waardiynaya. Ilaa ciidanka booliska waxaa la aas-aasay 1943-dii. Xilliga aan taagannahay waxaa laga joogaa siddeetan iyo maxay iyo laba sano. Waa annagu ma dhalaynba 82 sano wax nidaam la dhowrayay oo la ilaalinayey oo guuli iyo horumar laga rabo. Wixii baabi'inaya wax sahlan ma aha. Waxyaabaha baabi'iya marka waxaa ka mid a laaluushka. Sharafta ciidanka waxaa qaada laaluushka. Ciidanka in lagu kalsoonaa waayo waxaa keena laaluushka. Laaluushku sharafta ayuu dhaawacaa qofka, qiyamka qofka ayuu dhaawacaa. Qofka wuxuu ka dhigaa qof maxbuus ah. U fiirso, qof maxbuusa oo go'aan aan gaari karin u ka dhigaa qofka. Dadka laaluushka qaataay go'aan ma gaari karaan, waayo af wax cuna maxaa lahay xisho waa taqaanaan. Af wax cuna xisho. Haddii xoogaa lagu laabo oo kas yar adiga intaad isleedahay ilmaha ka biila isleedahay, waxaad ogaataa waxaa gaatay waa qiyamkaagi, waxaa gaatay waa dalkaagi, waxaad gaatay waa xishoodkaagi, waxaad gaatay Alla ka cabsigaagi. Waxaas oo dhan way baabaayaan kis yar oo adduunyada lagu siiye. Waxaa kaloo ogaataa Nabigu wuxuu laha calayhi salaatu wasalaam: "Lan tamuuta nafsun xataa tastawfiya risqaha wa ajalaha, fattaquu Allaha waajmiluu fi dalab." Naf dhiman mayso ilaa ay dhammaysato waxa Ilaahay oo u qoray oo irsaaqad ah. Ee Ilaahay ka cabsada, qaabka wax ku raadinaysaan iska qurxiya. Ilahay wuxuu kuu ballan qaadayaa irsaaqadaadi. "Wamaa min daabatin fi lardi ilaa cala Allahi risquha." U fiirso, wax walba, daabad walba oo dhulka dushiisa socotaay, Allah wuxuu u kafaalad qaadayaa irsaaqadeedii. Ilahay kafaalo qaada. Hadduu Ilaahay ku kafaalo qaada irsaaqadaadii, ka war ma cid kaa u baahan taha? Ma jirto. Xumaan marka waxaa ku raaday, macaasi waxaa ku raadi, fikir qaldan waxaa ku raadi, waxaa cun lahayd, waxaad cabi lahayd, Ilahay kafaalo qaada. Maxaa laga rabaa marka? Fattaquu Allaha waajmiluu fi dalabi. Ilaahay ka cabsada oo qaabkaad wax ku raadinaysaan ood ku dalbaydaan iska qurxiyo, waa Nabiga leeyahay. Ile naftaadu dhiman mayso ilaa wixii Ilaahay uu kuu qora aad dhamaysateen. Wixii Ilaahay kuu qora waa dhamaysadeen, laa shak. Laakiin qaab qaldan iyo qaab uu Ilahay uu raalli ka ahayn yaa lagu dalbi. Marka naftayda iyo tiina waxaan ku waaninayaa shayga laaluushka la yidhaahdo, saraakiisha sarsare, kuwa hoos hoose, annaga laftirkeenu inaan ka waantowno, dadka haayana looga digo, kuwa hadda samaynayana in looga digo oo loo sheego sharaftooda inay dhaawacayaan iyo qiyamkooda iyo dowladnimadooda. Arrinkaas marka waa arrin liita, waa arrin dhaawac ku ah ciidanka Soomaaliyeed, waa bar madow oo nagu taallo wey. Bartaa madow marka in la baabi'iyo ayaa la rabaa wey. Wakadalika Allah wuxuu sheegay subxaanahu wa tacaala, qofka hadduu dambaabo oo dembi uu ka dhaco, qalbigiisa madow baa ku dhacaya, dhibic madow baa ku dhacaysa qalbigiisa. Kalaa barraana calaa quluubihim maa kaanuu yagsibuun. Arraanka lagu sheegay waxa weeyaan waa daxal, waa wasaq. Qalbigaas, qalbiga bini aadamka uu cad yahay, si shaatigaas oo kale uu cad yahay. Haddii marka dembi qofka uu dambaabo, waxa weeyaan dhibic madow baa ku dhacaysa. Dhibicdaa madow maxay tahay marka? Maxaa sababaya? Bimaa kaanuu yagsibuuna, wixii ay kasbadeen oo shaqaysteen awgeed ayuu qalbigooda u madowaaday macnaha. Marka bartaas madow oo laaluushka ah iyo dembiga ah waxaa lagu mayri karaa maxay? Towbad iyo soo laabasho. Allah in laga toobad keeno, lasoo laabto. Kadalika qofka xaaraam cuna oo jirkiisa uu xaaraam ku cayilo, Nabigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam: "Kullu laxmin nabatat bilxaaraam fannaaru awlaa bih." Hilib kasta oo kugu soo baxa xaaraam, naaraa lagu jaraa, midi naaraha lagaaga goyna.
Marka maalinkaas qiyaamaha ah midi naareed jirkeena uma adkaysto, akhyaari, jirkayna midi naareed in lagu jaro, lagu googooyahay, uma adkaysan karayno. Laakiin maantaan awood u leenahay, caqlina u leenahay, cilmina u leenahay, shayga xaaraamta waa iska dhaafi karnaa. Inuu shaydaanna hogaamiyo maaha, macnaha in shaydaan uu ku hogaamiyo ma aha, ama qof kalaa ka majeerto tahay qofkaas xoogaha heestaaye kis meel fiican la geeye, waxaas macna ma leh. Waxa waa adduunyo. Hadday macno lahaa leheeday, nabigu wuxuu sheegay slam gaalada koob biya lagama siiyanba. Hadduu adduunkan macno lahaa lahaa ama qiimo lahaa lahaa, koob biya gaala kama cabin, as adduunkan qiimo lahayn. Nabiga calooshiisa wuxuu ku xiray dhagax. Nabigaa u baahday, oo Cumaraa baahday, oo maaragtay Abubakaraa baahday, oo akhyaartii fadliga badan ayaa baahatay. Adduunku marka wax macnaa ma laha, wax macnaa uu leeyahay gooni ma laha. Marka dhadhaalka adduunyada ku sare. Marka intaasaan kusoo kobaya, wallahu aclam, wasala allahu alai.
Cabdifataax Xooshow ayuu ahaa oo hogaanka wacyigelinta iyo anshaxa ciidanka booliiska Soomaaliya ka tirsan, islamarkaana ciidan ka tirsan booliiska Soomaaliya maanta wacyigelin u sameynayay la xiriirta laaluush qaadashada iyo waxaa la yidhahda bakshiishka iyo sida ciidanka Soomaaliyeed loogu baahan yahay kaga fogaadanayay guud ahaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Guud ahaan barnaamijka Raadraac waagay inta anigu Cabdinaasir Sabriya barnaamijka la socodsiinayay. Tan iyo kulan dambe waxaan kaga tegi doonaa nabaddiino.